Shirkan oo ujeedadiisu tahay wadatashiga wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada dalka ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka iyo qaar ka mida shaqaalaha wasaaraddan. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan waa in wada shaqeyn wanaagsan ay yeeshaan wasaaradaha shaqadoodu ay tahay arrimaha boostada iyo isgaarsiinta. Waxaana hadda dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in loo oggolaado isticmaalka boostada ee dunida. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa daafuray shirkan, waxaana uu ka hadlay horumarada ee sameysay wasaaraddan iyo muhiimadda shirkan uu u leeyahay Soomaaliya.
Hadda waxaa soo dhammaatay wixii caalamka noogu xirnaa. Hadda waxaa nala ogolaaday inaan boostana aan diri karno, naloona soo diri karno, sababtoo ah Soomaaliya waxaa saarnaa wax loo yaqaan sanction ama xanibaad, sababtoo mar haddaan qaaraanka iska bixi waynay 2 milyan oo deyn ayaa lagu yeeshay, waa la xanibay. Sababtoo boostada markaad dirtid ama laguu soo diro, ummado kale ayay wax idinka dhexeeyaan. Ciddii wax kuu soo dirtay iyo adiga markaad wax dirtidba meesha ay gaarto, sanadka markay dhammaado UPU ayaa u kala xisaabiso. Haddii adiga aad ka maqan tahay, sababtoo oo aadan xubinnimadii aad dhumisay, cid wax kugu darsanaysa lama arko, sababtoo cid mas-uul ka ah waxa laguu soo diray ama aad dirto meel la geey, ciddii kaa bixi lahayd maarata meesha way ka bixaysaa. Waxaan u baahnay kaabadihii gudaha inaynu dhisno, oo ah tii federaalka iyo tii maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada inaynu dhisno, oo markaa boosta taya leh oo ummadda u adeegi karto. Waxaa kaloo noo wada yaallo inay ka wada shaqeyn muhiim ay tahay sanadkan gudihiisa in ummadda Soomaaliyeed ay u soo celinno wax muhiima oo xaq ay u leeyihiin oo asaasiga oo ah isku xirka shirkadaha isgaarsiinta, inaan u noolaano sida caalamka u nool yihiin. Qof kastoo Soomaali ah wuxuu wataa laba, saddex, afar telefoon, sababtoo shirkadihii iskuma xirno, ismana wici karaan. Waa xuquuq asaasi ah oo maaragtay macaamiisha ay leeyihiin. Sida caalamka waddan kasta adduunyada tag, ma jiro cid laba telefoon wato.
Wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa iyagana ka hadlay madashan.
Shirkiina waa furannay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo maxay ahayto dowladda federaalka iyo shaqaalaha oo dhan siday shalaytoo noo soo dhoweeyeen. Waxaa halka aynu u nimi waa inaynu dadkeenna u shaqayno un intaasu ku soo ururaysa, ama ha joogo federaalka ama ha joogo gobollada, inaynu dadkeenna aynu u shaqayno.
Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu guul uu ku dhammaan doono. Gaar ahaan markaan aniga ka hadlo wasaaraddan, wax badan ayaan ka tirsanaa wasaaraddan boostada isgaarsiinta. Wax badan ayaan ogahay howlaha shaqo u yaala iyo wixii ay soo martay. Waxaan u malaynaa markaan inay guul weyn noo tahay in annagiioo dhowr waji ah inaan isla wadno shaqadii oo taytalla gooniya kala wadano. Waxaana filayaa insha Allah in shirkeenna uu guul ku dhammaan doono.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.